Wallaahi dhallinyaradani halkan sayfku ma aha. Waddadii oo gaadhigu maraya ay fadhiisanayaan, halkaasay fadhiisanayaan. Gaadhiba isagoo xawaare ku socda halkan geli kara. Tiraba laba gaadhi oo galay halkan waanu aragnay.
Soo jeedin lahaa in meelo dalxiis loo sameeyo dadka.
Aduu inkastoo fiidiyo calaacala duubay iyo yaa wax way jiraan inta aduu kale.
May kuwaan meesha ugu yimaado bilaash ma ka qaaday, laakiin kuwaan soo kaxay anugu lacag baan ka soo qaaday markii hore la soo heshiina. Dhowr jeer oo qudhac soo weerareen baan ayadu bax ku koray.
Horta waddadan horta weli la isku aamini karaa maaha. Dhalinyarta way kaga dhigtay una waddo horta la isku aamini karaa maaha.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadweynihii aanu kula kulannay halka uu barnaamijkeenu markani ku jahaysan yahay. Waa waddo rafahayd oo halista ay keeni karta hagaajinteedu laga digayo. Barta aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, hadda waxaan soo gaadhnay isgoyska waddada 200 ee bariga magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenana waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha ay kala kulmaan gaadiidka xamuulka ee dhalinyarada halkan galabtii usoo faakahaystaga.
Aniga waxaa la dhaha Ibraahim Cabdiraxmaan. Wallaahi dhallinyaradani halkan sayfku ma aha. Waddadii oo gaadhigu maraya ay fadhiisanayaan, halkaasay fadhiisanayaan. Gaadhiba isagoo xawaare ku socda halkan geli kara. Tiraba laba gaadhi oo galay halkan waanu aragnay. Marka gaadhigaasa ku dhici karo, markaasay ama ku dhiman karaan ama ku dhaawacmi karaan. Marka waa arrin xun. Midda kale, anshax ahaanna ma fiicna. Dawladdu iyo maxaan dhahdaa wasaaradda diintu inay wax ka qabtaan weeyi. Iyaga laftoodu dee amnigii kuma baraarugsanaa, laakiin iyaga laftooda waxaan u sheegayaa dhallinyarada kula talinaya inay waddada ka fogaadaan hadday xataa dalxiisayaan oo ma garanaysaa. Dee ilaahayna hayna dhowro. Waddo qurux badan oo horumar badan baa laynoo dhisay ilaa Berbera Corridor. Aad bay u qurux badantay, maasha Allah. Aynu ilaashano nimcada.
Aad iyo aad. Waaye, wax dhiba miyaad kala kulantay adigu waddadan intii aad maraysay?
Maye, mushkiladda jirtaa waxa weeye calaamadaha oo la jarjaro. Waxaan u malaynayaa kuwan iskaraabka iyo waxa biraha iibiyaana inay qaataan. Markaa qofka waddadaa jarjaraya calaamadaha lagu arko in xadhig dheer la xidho oo calaamadaha la ilaaliyo. Calaamaddu aad bay muhiim u tahay. Gaadiidka wax sheegaysaa.
Walaal, magacaaga?
Ibraahim Xasan Warsame.
Ibraahim Xasan Warsame, halkan badanaa miyaad martaa mise maanta ma kuugu horreysa?
Mee wallahi inta badan marka khuruushka tegiyo ayaan aad u maraa.
Markaad khuruushka tegaysa?
Burcadoo kale dee ayaa khuruushka lagu qabtaayo, markaasaan xoog u maraa meesha.
Waay.
Marka ciidanku dee matalan ii bahdaan oo kalena waan qaadaayo, waa darowinaan geeya.
Oo ciidankaad la shaqeysa?
Haayo, mambar ciidanka, waayo dadku ciidanku waa iska nimo tababar ku jira magaras. Markaa hawl baan markaasaan geeyaa Darweyne.
Waay, intii aad waddadan maraysay maxaa kugu layaab badnaa aad aragtay?
Waxaa igu la badnaa waddada markaan maray gaadhi annaba ayar baan socday magarasa, gaadhi tukaanaa saa i dhaafay, waxaa ka soo horbaxay awr baa ka soo horbaxay. Gaadhigii baa saa intuu u kala wareegadii ayuu xaggana soo jeestay. Markaa waddadaa faal lahedee, haddaan waddada faal lahayn laba arkeenba ma fahat. Markaa gaadhi gawaadhida waxaan la talin lahaa in ayars ka socdaan baabuurta oo qoryoxsoo qoxumudo, waxbaa loo baa kaa soo bixi karaa, dameer baa kaa soo bixi karaa, qof waalan baa kaa soo bixi karaa. Marka gawaadhida miyir baa lagu waraa habeenkii, gaar ahaana waddadii aad soo martay gelikii hore habeenimo markaa ku soo aagtay wax la dhigay warmays. Markaa waa gaadhiga cabiraad ku qabatay gaadhiga daruurinta ayaan faraya in ayars ka socdaan daruurinta oo waddadu wadda imika waddada si hore maha, waddada waa la sameeyey. Iyagaa nasiib anu berigan wadda waxaan mari jiray oo jajaban ayaan mari jiray alla 2000 ayaan bas ka wadanay imika anu yaa waddadaasan tooskaasaan mari way jajabneed. Ilaahay baa inoo soo diray nimanka Carabta oo waddada inoo dhammaystiray. Markaa wadda daruurinta waxaa leeyahay in ayars ka socdaan oo miyir baabuurta ku dara, waa shilinku imika farabateen ma fahat, oo gooladaha iska eegaan oo meelaha gooladaha iyo xune in wax ka soo boodi karaan. Waa inuu gaadhigu habeenkii kale ka soo dhibaa sbeerka yaa lambar ku qaban kara dee waa inuu ku qabtaa. Haddii kale hadduu isku soo mirqaamo fayfku saa u soo geliyo dee ma soconayso ma fahat. Beelkiisana gaadhigu ducusiyo beelkiisana iska xidho ma fahat. Ilaahay wax alaaliye oo dadka alaaliya dee ummadda alaaliyo.
Saasaan markaa inaad dadweynaha baabuurta wata faraya. Inta badan baabuurta waxa u badan tahay waa baabuurta hayska waddada maray iyo gawaarida qaadka, gawaarida xamuulka. Waxaan faraya ragga waaweyn, xamuulka ragga waaweyn wada, laakiin baabuurta yar safarada dan yar dhalinyara watee miyir ku daraan inuu ayriska wata baabuurta. Kuwa qaadkana waxaan leenahay ayriska wada inuu miyir ku dara meel bood gaarsanaa horuska soo dhaqsada.
Dhallinyarada halkan isku timaada wax dhibaataa miyaa kala kulantaa?
May, wax dhibaato kale, laakiin barbar cidhiidhi oo kale dee. Iminka boorarkii bartaa ku yaallay waa la goostay dee, calaamad baabuurta lagu talagalay dee, waa kuwa kala dhacay dee, oo lagu waayo maayo qof xun dee, dhalinyarta oo qalqaaliya dee. Dhalinyarta waa dhalinyarteeniye, laakiin qof qalqaaliya laga waayo. Boorarku inta badan kuwa waa la jibiyey, kaa waa la jibiyey, ma fahanti? Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, haddaad meesha sawiraas ka qaasan dee, waddanka inoo alaaliya, waddanka ninkaa iskale. Dadka way tegayaan, ninkaa waddanka edabteeda iyo sida wax loo socda sii barayaaye. Waddanka alashana dhalinyarta la sawirka si wanaagsan iskaga qaada, baabuurta la iska alaaliyaan leeyahay, ilo dhulkoogiiba joogaan dhalinyartuye, ma fahanti? Intaasaa dhalinyarta la furayaa, sawirkooga si wanaagsan iskaga qaadaan. Waxaanay dhibaataysan baabuurta leeyahay cidhiidhin barteeda barta kaa sawirkaas ka qaadan, calaamadaha nabadgeliyaan. Intaasaan dhalinyarta furayaga.
Gaadhiga waxaad ku wada sharaxday dhammaan calankii Somaliland ba ku sharaxday.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu sharaxay Allah maalintii in Cigaal waddanka ka qabsaday ayaa ku aqraysta. Anugu waxaan jeclaa nimankii geeda ka fuuli jiray markuu in Cigaal khayradda ku qaban jiray ayaan haa, waan ku aqraysta Somaliland. Calankeenu barakayso dad laa ilaaha noo inoo qorato ciyaar maa kani. Markaa in la isagu gaar buu isugu leeyahay, ma fahanta? Waana gaadhigana waa nigaa saawdu mariidi waa agside. Gaadhigana duu gaadhi in badan jiqaniyo Allah in ciyaal ayuu soo degay 2000 ayuu soo degay gaadhigani.
Adigaa 2000 soo
Soo degay, ma fahanti? Somaliland la jara gaadhigani, ma fahanti? Gaadhigu gaadhi iska barakayso, Ilaahay noo barakeeyo. Markaa saasna calankana waa lagu lijiyey, waa astaantii markaa caasimadda gaadhigu.
Walaal, magacaaga?
Walaal, Xamse Michael baa la yidhaha.
Xamse Michael.
Haa.
Xamse Michaelow, halkan aynu ku sugannahay waa waddadii 200 ee bariga magaalada Hargeysa. Halkan maxaad u timaadaa galabtii?
Halkan wallaahi waxaan u nimaadnaa si aan dee jawi u qaadano, dee maalmaha kale oo dhan waxbarasho ma ku jirnaa, si aan dee jawiga u bedelin lahayn oo kale ayaan u imaanaa meesha.
Masaafo intee leeg baad usoo socotay halkan inaad timaado?
Dee wallaahi ilaa iyo Jigjiga-yar baan u soo galnay inaan si halkan aan ugu qaadano waddada kantaroolka haleeya, dee jawi si aan ugu qaadano.
Okay, marka halkan markaad timaadaan maxaad samaysaa?
Wallaahi dee sawiraan iyo fuliyo aan soo dhigan lahayn dee baraha bulshadoo kale toddobaadkaasoo kale ee iska dubnaanba sawiraantaasaan galnaa.
Intii aad halkan imanaysay wax caqabada ma kala kulantay?
Halkan miyi, wallaahi caqabadu way jiraan, laakiin wax caqabada kalama kulan.
Ma caqabadaha jira maxaa ka mid ah?
Waxaa jira oo kale inay inamadu intay hablaha soo qaataan oo kale ay dee inamada aan damiirku siinayo dee hablaha xaggaa ay ku tuuraan ay xaggaa kaga tagaan, oo markii dantii ay ka lahayn ka dhamaystaan ay xaggaa ku tuuraan ay kaga tagaan. Imse habeen baa xaggaasoo arkaysaa hablo ooyo gaadhi laga tuurayoo. Markaa walaa caqabadu way badan yihiin. Marka xaggan intaan joognaana waxba kalama noqon.
Marka intay meesha keenaan bay marka dambana kaga tagaan miya?
Intay meesha keenaan ay dee ilaa shan nin meelaha kusoo kaxaystaan, laba hablood oo kale ayay tuurayaan, ay kaga tegayaan meeshii.
Waddadan waa waddadii xamuulka, baabuurta waaweyn ee xamuulka marayeen. Baabuurta waaweyn ee xamuulka iyaga wax kaloo caqabada miyaad kala kulantaan?
Wallaahi dee inay xaggaa daaqadda kasoo qeylqeyliyaan ay waddada noo baneeya yidhaahdaan mooyaane, laakiin awood ay kusoo degaan male.
Marka idinkuna uma joojisaan hawshiina?
Hawsheedaan iska wadanaa, haa, jawigeygaasaan qaadanaa. Marka cadadu dhacdana dee waan ka boodnaa. Waxaan aaminaa dee markay tiina noqotaa dhimanaysiina waan u adkaynaa.
Walaal, magacaaga?
Amiira.
Amiiray, halkan maxaad u timaaday?
Halkan waxaan u yimaaday sidaan yacni usoo dalxiisan, sawiraanyo wax ugu galo, jawiga yar bedesho, sababta ah inta kale waxbaan dhigtaa. Marka maanta oo kale jaanis yar helayay, kabacdin la yimaaday bartan saan sawiraan ugu galo, aan yacni nafsi yar ugu qaadano.
Ardayad baa tahay, dhigata waxay ku jirtaa dugsigii sare, jaamacaddii, dugsiga hoose?
Dugsigii hoosaan, dugsigii saraan ku jiraa iminka, jaamacadna waan dhigtaa.
Jaamacadda baad dhigataa. Wax caqabada ma kala kulantaa halkan aad markaad timaada?
Wallaahi horta aniga maanta igu horeysa kowdhe, waa maqli jiray, laakiin inaan dusha ka mara markaan meel kale ku socdo mooyaane, laakiin mar qura intaan kusoo degay maanta igu horeysa aan yacni imaade aan sawir ku galo. Markaa wallaahi wax kama sheegi karo caqabada ambaan odhan karo caqabada amba wax wanaagsan baan kala kulmay, laakiin maanta waan imaaday, waxaan joogaa waa one hour, one ka hourkaan iminka joogo, wax dhibaataana ma arag. Sawiradii iyo waxaan doonayna waan ku galay. Insha Allah inaan ka laabtano rajeynaya ano nabad qaba.
Walaal, magacaaga?
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaabe, halkan ma markii kuugu horeysa mise horeedu iman jirta?
Wallaahi maye, waan imaaday dhowr jeer hore waan imaadeen oo iguma cusba.
Marka maxaad u timaadaa halkan?
Wallaahi dee waxaan imaadaa marmarkan cadhaysan oo kale, ma garanaysaa. Dadka qaar waxay jecel yihiin meel bannaan iska baxaan dee, qaarna ay iskaa dee dhiija iskaga durtaan. Markaa bannaanka inaan iskaga soo baxaan badanka jecelahaan dee hawada freshka iska qaato.
Marka halkan markaad timaado maxaad samaysaa, maadaama horena u iman jirtay?
Dee aduu inkastoo fiidiyo calaacala duubay iyo yaa wax way jiraan dee aduu kule.
Fiidiyoyo markaa yaad ugu calcalaysaa?
Wallaahi dee wixii markaa taagan, xaaladdii markaa jirto, tii markaa taagan baa lagu tiiriyaa.
Si fiican. Markaa ma xaaladda waddankaad ku salaysaa, ma xaaladaada gaar ahaaneed bay ku salaysaa?
Mayta markaa taagan indhaado.
Waaye, maxaa wax caqabada maxaad kala kulantay?
Wallaahi dee marka haddaad ciyaalka magaalada iska tahay, ma garanaysaa, dee Afrika aad kusoo dhex karsay dee yaa gobollada halkaas ka mari xataa waad gool iska daba laabtana waxba kuwa dee dhici maayaan dee, qadarta Ilaahayna dee waa halkeeda dee.
Marka gaadhi markaad halkan ku daba laabto waddadan highwaygaa maraya, hadhow yaa kaa dejinaya see haddaad ka dhacdo ka war?
Dee waa male soo noqosho male, haddaad raacdo waa halkuu socdo un dee waa la safar kawdhe.
Marka khatarta intaa leeg maxaa keenay inaad u badheedho?
Waxaa keenay mar haddaad ciyaal xaafis ka tahay, magaranta, jabhad hore aad ka tahay, waa waxba kulama, waad fuulaysaa, stoptan baad kaga digaysaa hadhown.
Walaal, magacaaga?
Waa Naasir Ibraahim baa lay dhahaa.
Naasir Ibraahimow, halkan ma markii kuugu horreysaa timaadaa?
Mayniyo dhowr jeer baan imidnay, ma ogtahay. Marka meeshani niyo horta waa meel dalxiiska inkastoo ay ku fiican taho, meel dee ay fiicnaan lahayd maaragtay meel u gooniya dadka oo ay ku dalxiisaan. Si halkani waa meel khatar badan oo sababtoo ah waa goolad weyn. Marka wallaahi waxaanu lahaa dadku inay ka taxadiraan meeshaas, marka aad ay isku ilaaliyaan insha Allah. Ilaahay baa wax walba haya.
Intii aad imanaysa Naasir, halkan wax dhibaataa miyaad kala kulantay?
May, anigu waxba kalama kulmin. Anigu waxaan kala kulmay ma jirto, se dad badan oo kala kulmay way jiraan. Marka meeshan maaragtay aad baa looga taxadiraan lahaa anigu. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladdeena sharafta leh inay maaragtay meel dadku ay u dalxiisaan oo ay tagaan oo ay fadhiistaan oo loogu talagalay inuu maayar Mooge sameeyo baan jeclaa insha Allah, maayarka maayarada.
Walaal, magacaaga?
Naasir Maxamed Muse ayaa la idhaa.
Naasirow, halkani ma markii kuugu horreysaa timaadaa mise hore ayaad u timi?
Mee, wallaahi dhowr jeer waan imiday oo hore.
Okay, halkan maxaad u timaadaa?
Wallaahi dee maalinkaa Jimcaha waa waxa fiican in dibadda laysaga baxo, meelo sida dalxiis oo kale iyo dee iska madax degsi oo kale ayaa isaga soo baxnaa.
Si fiican. Halkan markaa intii aad imanaysay maxaa kugula yaab badnaad ku aragtay?
Wallaahi horta meeshani meel dalxiis maaha, waa waddo. Haddana dadku hadba waxay xiiseeyaan, hadba meesha yare la dhisee cusub ayay dadku xiiseeyaan, ay sawiriyo wax u aadaan. Marka wallaahi halkani ma fiicna oo waxa fiicnaan lahaydba ama aan soo jeedin lahaa in meelo dalxiis loo sameeyo dadka halkan, laakiin waa iska riski badantay wallahi. Laakiin dadku way dee waxay u imanayaan sidii macnaha meel dalxiis oo kale, laakiin waa waddo meesha.
Meelaha maxaad kaga soo doorbiday halkan?
Wallaahi meelahaasi way fiican yihiin oo horta way inoo soo badanayaan oo waxaa la moodaa inaynu soo fahmayno meelihii public ahaayee sida dalxiisyada loogu tegayey, laakiin halkaasna way ii dhiman tahoo. Halkaasi inkastoo magaalada dhexdeedii ay tahay sida beerta xorriyadda oo kale oo dadka ay jaam ka dhigayaan, halkani waa iska dee hawo oo waa iska baadiye baadiye. Sidaa darteed baan halkan u imid.
Walaal, magacaaga?
Ayaale Cali Axmed.
Ayaale Cali Axmedow, halkan markii kuugu horreysaa timaadaa mise hore ayaad u timi?
Markii afraad weeyaan.
Markii afraad timaada. Waaye, halkan maxaad u timaadaa?
Inaan sawiraan ku qaado oo dadka macaamiisha kaga soo qaado, maadaamaan ahay picture leh.
Sawir qaad?
Haa.
Si fiican. Marka dadkan halkan isugu yimaada ayaad adigu sawiraan ka qaadaa?
Maye, Facebook baan le, page baan leeyahay. Kabacdi page kama soo dhig, kuwa horaan ka soo qaado. Kabacdi markii dambe ila soo hadlaan, dhahan sawiro ma doonana, ma dadka u sheegaan ku dhaa halkaasaan kaga soo qaadaa. Kabacdina dadkii baan soo raacnaa, inta bas soo raacno halka kaga qaada. Waan galaa.
Adiguna waad gashaa?
Anigu waan gala, chance ka faa'iidaysaa oo waqti dambe dee ku soo lugan.
Si fiican. Marka dadka dhalinyarta halkaa isugu imaanaysa ma lacag baad ka qaadaa mise bilaash baad ku sawirtaa?
May, kuwaan meesha ugu yimaado bilaash baan ka qaaday, laakiin kuwaan soo kaxay anugu lacag baan ka soo qaaday markii hore la soo heshiina.
Marka hore soo heshiis.
Haa.
Marka kamarada ma sidatee, maxaad ku sawirtaa?
iPhone baan kuwa sawira, kamarada kuma sawirano.
Ayaalo, intii aad halkan imanaysay maxaa kugu leeya badnaad kala kulanta?
Wax iga yaabiyo maan arag, xaafaddu yaab ku yaallaba. Haa.
Maxaad ka jeeda xaafadda ku yaala?
Dee wax iga yaabiyo madaxa kiciyaba maan arag intaan imanaya meesha.
Waay, wax dhiba miyaad kala kulantay intaad imanaysay?
Maya, wax dhiba kalama kulmin.
Ka waran gaadiidkan waddada maraya xamuulka iyo dadkan aad sawiraanta ka qaadayso, maydaan ka baqan markaa inay gaadiidkan idin jiiraan?
Mayde waddada ma geliyo, waddada waa haadkaasi maraysa.
Halkan sawiraantan xagga baa lagu talagalay soke. Marka dadkii waddada ma geliyo, ma waan arkayaa inuu qofku ma dilayo oo caqli baan ku daraaye, lacag kuma fikiro. Halkan ma marka halkan baan kaga qaadaa sawiraanta caadiga, halkaa gawaadhaduna halkooda ay soo maraan. Marka bacdi markaan dhamaystano waan iska tagna, waan iska qulqulna.
Qaar ka mid miyaanay ku odhanayn ee aniga waddada dhexda laamida kaga qaad?
May, waxaan ku dhahay adeer, hadii naftaada waa isku ogsidee, anuu caanaan ka fikiraya, adigu naftaada.